Xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ini salaamay, waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa Fataax, yaa Risaaq, yaa Albaab Khayr, ii soo dhawaada, ii soo dhawaada, ii soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa, aadna waan idinku mahad celinayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, intii dhimato u naxariisto, dalkeena nabad nooga dhigo, cadowgana inaga qabto, inagana iskeen jeclaysiiyo, gabdhahana isku xiro, yaa qulubtooda khayr iyo jacayl iyo muxubo Alla isu geliyo. Gabdhaha iyaga quwad ahe, quwadooda inuu Alla tuso. Intaas waa intaa. Maantay waa qoftaan, waa walaashii Nadiif Qaran, waa taqaaniin. Jikadii wax walba haysna waa taqaaniin. Maxaa cusub maanta? Maxaa cusub maanta? Maxaa iga cusub baan idin dhahay. Maxaa iga cusub? Maxaa iga cusub? Maxaa iga cusub maanta? Waxaa iga cusub maanta, waxaa iga cusub yaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago walaalahayga qaaliga ah. Adduunka waxa weeye, waxaad intaan nooshahay wax kasta waa arkaysaa. Horta jacayl goormuu bilowdaa, walaalayaal? Jacaylka balmayn maanta wax iska weydiinayna. Labada qof goormuu jacaylkoodu bilowdaa? Ma markay isshukaansanayaan mise markay isguursadaan? Kow, goormaa labada qof isbartaan? Ma markay isshukaansanayaan mise markay isguursadaan? Su-aalahaas maxaan usoo wadaa? Waxaan arkay hadda ka hor, inay tusi doonaana, aroos mar dhow dhacay, mar dhow aroos dhacay. Wiil iyo gabar baa isguursaday, waadna aragteen wiil iyo gabadhaa isguursaday. Horta TikTok baan furtay, warbaa idinka ilaaway. TikTok baan furtay, horta isoo follow gareeye si aan meesha barnaamijyo gabdhaha kicinayaan rabaa iyo dhalinyarada inaan ka bilaabe. Isoo follow gareeya, hooyo qaran waaye, halkaasaan imaaday. Isoo follow gareeya. Horta maanta markaan TikTok furtaan wax kusoo arkay, waxaan arkay aroos mar dhow dhacay, gabar yar oo la aroosay oo hooyadeed markay meesha fadhiday soo gurguuranaysa, jilbahay kusoo soconaysaa. Jacaylka macnaha hooyada iyo respectiga u hayso bay muujinaysa. Gabadhaas hooyadeed gurgurashay ugu imaanaysaa, way dhunkanaysaa. Arooskaasuna muddo dheer ma aha, waa mar dhow wax dhacay, ma garateen? Mar dhow wax dhacay waaye arooskaas. Okay, gabadhaa soo gurguuratay ee hooyadeed jilbaha qabsanaysa ee aan intusubal intaan hadalka gelin, waa war badnahay, waan war badnahay. Waa gabadhaasaa ujeedaan, hees baa ka daaran, heesteedana ma rabo walaalayaalow in laygu qabsadaan ka yaaba, laakiin waa gabadhaasaa ujeedaan, ma garateen? Gabadhaa waaye aada arkaysaan, hees baa ka daarayd, waa iska daayay, heesta kama soo xirin, waa ilaawi. Marka gabadhaa waaye, calaa kulli xaal aada ujeedaan gabadhaas markaa gurguuranaysa, arooskeedu mar dhow buu dhacay, hooyadeed bay u tegaysaa, waadna aragteen, TikTok xataa way taallaa, jilbahay qabsanaysaa. Gabadhii iyada ahayd ee markaasaa u gurguuranaysay ee arooska cusub ahayd, arooska cusub ahayd ee hadda dhow la aroosay ee honeymoonka weli ku jirtay, bal sida loo galay aan aragno. Markaasaan su-aalahayga ka jawaabi doonaya. Gabadhii waa taa haddana, gabadhii gurguuranaysay hooyadeed ugu tegaysay jilbaha waa gabadhaa. Waxa sidaa u galana waa wiilkii arooskaas aad aragteen u dhigayay. Okay, labaan u kala qaadayaa marka anigu experiencegayga, anigoo hooyo ah, wax badan og, labaan u kala qaadaya. Gabadha iyadoo aroos ah hooyadeed meel public ah jilbaha ku qabsanayso, weliba soo gurguuratay oo dhaqan cusub iyo maaragta dabeecad cusub oo aan lagu aqoonin samayso, gurgurasho ugu timi, respect ay hooyadeed u qabto, in imtixaankanu ku dhacay maxaa keenay? Waa kow. Wiilkii ay hadda guursatay inuu durbo noqdo nin gacan u qaadana maxaa keenay? Labadaasaa isweydiinayna. Kow, horta gabadhaan u gelayaayo, gabadha respect bay muujinaysay bulshada horteeda. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, hooyada dhalinyaradaan ahay, hooyo qaran baan ahay, mana jecli inaan been sheego, beentana waa nibca. Wax kasta sidii aniga maskaxdayda yar ay ii fahansiiso Oon u fahmaana jecla inaan uga hadlo. Ma jecli sida adigu jecesha inaan uga hadlo, mana jecli inaan been ku daro. Gabadhaa inuu imtixaankan ku dhaco oo indhaheedii dhaawaca intaas waa damage gaaray, waa ku maqan yahay ilaa cimriga intay godka galaysana wuu la soconaya. Isheedana difeetu u geysanaya, jirkeedana difeetu u geysanaya, maskaxiyan iyo qalbi ahaana difeetu u geysanaya. Taas waa garanay. Inay saas ku dhacdo gabadhaasu dhamma ka ahaa gurguurashadii hooyadeed ay usoo gurguurinaysa? Anigu waxaan leeyahay maya, because qof waalid u duceeyey dhib kuma dhaco. Taasaan leeyahay anigu taasaan leeyahay. Waana experience aan arkay, waana wax aan soo xaqiijiyey. Wax aanan xaqiijin in lama hor imaanayo. Qof waalid ka deeply ugu duceeyey oo rasmi uga ducaystay, Ilaahayba isaga iyo shaydaan meel ma wada geeyo. Isaga iyo nin aan respect lahayn meel ma wada galaan. Gabadhan gurguurashadeeda ay markaa public-ga ah ma ahayn mid waalidnimo, ee wuxuu ahaa mid ay macnaha fidyowgeeda iyo hawada ha lagaa barto iyo fidyowgaagu ha yaaco ahayd, because waxaa muuqata inay hooyadeed ya aanay iyadu respect garaynin. Respect garayntii hooyadeed ay ku haysay baa iyada ku dhacday. Waxay u gashay mid abeesa oo xataa sugi waayey bal inta dhowr bilood arooskeeda kasoo wareegayo oo farxadeedu dhowr bilood soconayso. Saasuuna u galay, because duco hadday qabto oo hooyadeed markii horeba hooyadeed ay qalbi iyo niyad iyo farxad ay u ducaynayso gabadheeda, Ilaahayba nin xun ma siin lahayn. Sababta Ilaahay baa inoo sheegay dadka xunna waa isku wado, dadka fiicanna waa isku wado. Ilaahay waxa aad ka magan gashana waa laga nabadgalaa. Horta xoogaa halkaa waxaa iiga muuqata aniga dhaliil baa iiga soo baxday, waana maskaxdayda waxay i tustay. Waan qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa, laakiin maskaxdayda waxay i tustay inay arrintaasu fiicnayn. Waa mid. Midda labaad, waxay kaloo haddana i tustay, ma laga yaabaa gabadhaa in meeshaa laga gaaray oo dad waalid hooyooyin gabdhahoodu aanay respect garayn ay ka naxeen, oo public-gaas ay hooyadeed usoo gurguuratay ee respect-iga tustay naxdin laga naxay ma raacday? Labadaba waa possible, labadaba anigu waa qaatay, labadabana waan ku salaynaya inay ama caasi ahayd oo hooyadeed hoosta ka cunaysay oo show off dhigaysay, iyo in meesha naxdinta laga soo gaaray. Labadaba gabadha waa u qaadanaya, waana ku salaynaya dhibka soo gaaray. Mid ay tahana Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaan iyo iyada iyo inta ku xeeran iyo hooyadeed baa og taas qaybka ah. Laakiin labadaa arrimood mid ka mid ah bay gabadhaasu eersatay. Waxaanse u badinayaa markaan kala saaro oon dhinaca wanaaga u qaato, waxaan u badinayaa arooskeeda iyo aroosyadan maaragtay public-ga laga dhiganayo, aroosyadan maaragtay noloshooda banaanka lasoo dhigayo, aroosyadan maanta noqday qofka aan waxba u qarsoon. Hadda wax aroos laga dhigto anu maba garanayo. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa aroosba ha dhiganina, because aroos waagi hore maxaa loo dhigan jiray? Cajal inaad duubato, adiga kaliya kugu ekaado, gurigaaga aad la timaado, adigu daawato, saaxiibadaa kula daawadaan, wax kuu adiga kuu gaaro, adiga aad dib isu aragto, aadan hore isu arkin ay noqdaan. Laakiin hadda ma jirto. Adaa qolkii ku jirto oon weli sariir tegin, gaarigii lagugu qaadi lahaa baa fidyowgaagii iyo sheekadaadii iyo wixii aad samaynaysa banaanka yaacayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa aroosyadan haba la iska daaye, haba la iska daaya, because xiise ma leh, wax kuu qarsoonna ma leh. Cuqubo halkaa uga timi inay tahayna waa dhici kartaa. Waana ku waanin lahaa gabdhaha inay aroosyadan iska daayaan oo waxooda wax gaara u qarsoono iyagoo sir u ah ay ka dhigtaan, ama cimro aadaan, ama vacation kale aadaan, ama wax kale samaystaan, because wax kuu qarsoon male. War cajalkii aan kuusoo bixin, sheekadaadii bannaankay gashay, adigana qarash baa kaa baxay. Marka gabadhaas dhinacaasaan anigu u badinaya. Ilaahayna waxaan uga baryaya hadday il meesha ka raacdo tahay ama cuqubo meesha uga timi tahay inuu Ilaahay ka qabto oo intaa uga ekaysiiyo. Gabadha dhinaceedii waayo anigu sidii ay ila noqotay. Labada arrimood baan ku saleeyay. Adigana waa kaa sugaya wax kastoo ay kula tahay qalad iyo sax. Labadaa arrimood ee aan anigu gabadha usoo qaatay, haddaad igu raacsan tahay, haddaad wax kale haysa, bal waxay kula tahay dhanka comment-iga iigu soo qor, adoo cay aan caytamayn, laakiin fikradaada ila soo wadaagaysa. Dhinacaas waan uga baxaya. Waxaan usoo gelayaa wiilka gabadhaa guursaday. Muxuu yahay wiilka guriga gabadhaa guursaday? Waxa weeye waa dadka ya labagallaha. Labagalle ma taqaanaa? Waa labagalle, waa jirjiroole. Jirjiroole, jirjirooluhu marba dhinac buu isu dhigaa. Jirjirooluhu marba dhinac buu isu dhigaa, waa jirjiroole. Because wiil aroos ah oo gabadhii u horreysa guursaday inuu xaaskiisa gacanta u qaado oo weliba qurbo jooga, Qurbo jooga inay qurbataan u malaynay, sababta xafladan arkaya ma hubo, laakiin inay qurbataaba kasoo qaad. Sidaa gabadhiisa u garaacay waa dhibaato. Anigu waxaan dhihi lahaa kolley nin gacan kuu qaada nin ma noqdo. Nin aad dila ah ama jirjiroole ah ama isbebedelana dee lama garan waayo. Anigu ma garanayo gabdhahan nimanka ma shukaansadaan miya? War ninka ma shukaansatiin miya? War ninka ma baratiin miya? Ninku qasab waxa weeye haddaad muddo isshukaansataan saynkiisa waad arkaysaa. Hadduu sayn aan fiicnayn bixiyo, markaasaa lagaa rabaa inaad go-aan gaarto, markaasaa lagaa rabaa inaad wax ka hortagto. Ma garatay? Marka horta waxaan leeyahay gabadhan haddaad dhowda, hadda ishaada horta dhaawac baa gaaray gabadha. Aad baan uga xumaa inu gabdhaha ragga wax yeelana waa nebca, gabdhuhuna qalbigayga waaye, because anaa gabara amba ma jecli in lay dhaawaco, wejiga layga dilo, dhib la ii geysto, xanuun igu dhaco, ma jecli. Inaan qurux badnaadaan jecla, inaan farxaan jecla. Adoo jacayl iyo wanaag uu kuu socday inuu kii aad guursato rag ka doorato usaa kuu galo, weliba muddo soo qaadan, adoo ilmo dhashay, adoo hawshu inta ka xumaatay, adinkoo wax kala dhaceen na faa'iida kuma soo wado. Anigu waxaan dhihi lahaa hadda tasho, hadda tasho, dhiiggaagana oday ha u cafinin, naftaada adaa leh. Ninku dhaqankaagu leeyahay, dhiiggaaga ma laha. Dhaqankaaga buu ninku leeyahay, laakiin dhiiggaaga ma laha. Marka ha u cafinin dhaawac kugu dhacay in hadhow lagu malahmalahleeyo, sababta taas waxay kugu keenaysaa waxaadan weligaa ka bogsan, waxay kugu keenaysaa qalbi jab iyo dibudhac iyo moral xumay kugu keenaysaa. Naftaada adaa leh, dhaawac baana gaaray, aad baana uga xumahay hoy waxa kugu dhacay, laakiin adigu sidaad hadda naftaada u badbaadiso bay ku soconaysaa. Haddaad dhegaysato waa wiil hadda naagaha saasaa loo galaa iyo maxay sheekadii nimanka iyo sheekada maaragtay moralkaaga hoos u dhigaysa oo bini-aadanimadaada iyo dadnimadaada qarinaysa, haddaad dhegaysato dee adiguna ogow weligaa nolol ha sugin, meeshaasay kaaga dhamaatay. Naftaada wixii gaaray waa inaad ku xisaabtanto, waa inaadan qofna ku xeerin, hooyadaana ha ahaatee, qofna ha ugu dulqaadan, qofnana ha ku xeerin. Wiilkaasna waxaan leeyahay inaad dadka tusto suu gabar kaleeto u dhifaatayn way fiicnaan lahayd, way fiicnaan lahayd. Sababtaa nimanka hadda jooga ee sidaas dhibaatada u geysanaya guri ma dhaqaayo, gabar kale markayu difeetada u geysanay, bal adiga ku aragnaya isagana aan aragno. Adiguna naftaada ka feker. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya caafimaad kheyr qaba. Dhaawac xun baa ku gaaray, aad iyo aad bay u nasiib daran tahay. Qofka gabadha sidaa u galay aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana ku leeyahay sorry. Guurkiina gabdhow ka fiirsada, ninka aad shukaansanaysiin ka fiirsada, la sheekaysta, wax badan fiiriya. Sideed u garan weysa nin faylansiya iyo nin fiican? Sidee u garan weysa nin qaab daran iyo nin kale? Ninka arooskaaga kuu garaacay hadduu ahaa arooskaaga, hadduu ahaa markaa hooyadaa u gurguuranaysa, sidee marka uu haddana uu gacan kugu qaado? Waa nasiib daro. Ilahay waxaan leeyahay gabadha ha u qaadiyo, laakiin anigu labada arrimood baan ku saleeyay gabadha inuu dhibku ku gaaray, iyo midda saddexaad oo aan ka tego ah inayan ka fiirsan oo aanay ninkan iska baran ee laga yaabo inay ku arka ku caashaqay ay ka dhigtay. Marka gabdhaha kaleetana cashar hayniin noqotaan leeyahay. Weligiina nin gacan kuu qaaday dahwa hadduu yahay, 100 ciyaal haddaa u hayso, anigu Nadiif Qaran ahaan waxaan ku leeyahay hala noolaanin, hala noolaanin. Wax walba waa in naftaadu kaaga fiicnaato, wax walba waa in naftaadu kaaga horeyso. Kalsoonida ugu horeysa waa inaad naftaada siiso, jacaylka ugu horreeya waa inaad naftaada siiso, nod ilmahaaga xataa naftaada waay. Ilmuhu goormay yimaadaan? Marka adigu faraxsantahay yimaadaan. Ilmuhu goormaa la helaa oo ay qurux badnaadaan? Markaa adigu faraxsan tahay qurux badnaadaan la helaa. Intaa haddaa adigu weydo ilmo ma helaysid. Ha isu sheeginina been gabdhow. Naftiina kow waa inaad ku kalsoonaataan, naftiina kow waa inaad jeclaataan, naftiina kow waa inaad qiimaysaan. Markaasaad waxaad dhasho iyo ilmaha aad haysatoba qiimo yeelanayaan. Laakiin been haddaad isu sheegto dee meel ma gaarayso. Nin gacan kuu qaada nin kuma ahe. Horta ka tasho, ka tasho, yaan lagu xallin. Anigu taasaan ku leeyahay, laakiin go-aanka adaa iskale. Naftaadana qofna ha ku tixgelin. Wiilkaasna waxaan leeyahay kolley meel unbay arrintaadu aadi doontaa, laakiin waa mid difeeto kuu geysan doonta hadday iyadu weygeeda marto, haddayan marinna waa mid adiga ku bulaalin doonta. Intaasaan kusoo koobaya. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada barnaamijka, like-ta iyo share-ka saara, fikradiinana ila soo wadaaga arrimahaas aan ka hadlay iyo sida aan ku qiimeeyey ee maskaxdayda ah. Bal adiguna Maskaxdaada ila soo wadaag. Anigu maskaxdeydii waa kula soo hor fadhiistay, waa kula wadaagay. Wiilkaasu nin dame oo gabar dame been usheeg guursan karto, isku aamini karto ma yahay? Gabadhan xageed u malaynaysa caqubadu inay kaga heshay? Ma hooyadeed bay marka hore caasi ku ahayd, been bay inoo sheegaysa gurguuradkii? Ma meeshaa ili ka raacday? Ma ninkayan iska fiirin? Sidee ninkaasu se maxaad ku qiimeyn lahayd? Gabadhaa dhaawaca gaaray maxaad dhihi lahayd? Ma inay cafisaad jeclaan lahayd? Ma inay dulqaadataad jeclaan lahayd? Mise inay nafteeda u aarsataad jeclaan lahayd? Maxaad ku talin lahayd? Bal commentiga, dhanka commentiga igula soo wadaaga. Barnaamijkana liketa iyo shareka dhaha, isoo follow gareeya Instagramkana, ee bahalkii TikTokna waan furtay, isoo raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.